Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka ayaa 80 jeer duqeeyey gudaha waddanka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan jawaab bay ka bixisay, iyana waxa ay 85 jeer ay garaacday saldhigyada iyo goobaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Baxrayn iyo Kuwait. Maxaa khasaare ah oo labada dhinac soo kala gaaray? Sidee ayaa uu dagaalkan ku bilowday? Iiraan oo shalay uun ay aastay hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa, in hadda dagaal kale lagu soo qaado, arrintaama waxay ka dhigan tahay in dagaalka wadanka Iiraan lagu hayo inuusan weligii dhammaan doonin? Mustaqbalka wadahadalkii dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen ee Bakistan ay kala saxiixdayna, maxaa dabcan mustaqbalkiisu ku dambeeyaa? Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa Trump iyo Netanyahu qorshaha ay ka leeyihiin Iiraan iyo sida Iiraan ay qorshahaasi u fahamsan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa. Waa 8-da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Iiraan iyo Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay isweedaarsaday duqiimo culus oo ay dabcan ku kala qaadeen labada dhinac xarumo ay leeyihiin. Aynu ku horumarno taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in maalintii Salaasada ee shalay ay Iiraan ay weerartay maraakiib ganacsi oo saddex ahaa oo marayay marinka Hormuz. Markii Iiraan maraakiibtaasi ay weerartay, uu Maraykanka uu bilaabay in uu jawaab uu ka bixiyo. Saldhigan Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo, ama ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay oo taliskooda CENTCOM la yidhaahdo, ayaa waxa uu duqeeyey gudaha wadanka Iiraan, isagoo sheegaya in uu jawaab ka bixinayo duqeyntii Iiraan ay saddexdaasi markab ay ku qaaday. Ilaa iyo 80 goobood oo gudaha wadanka Iiraan ku yaala ayaa diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen. Duqeyntaasi 4 saacadood oo xiriir ah ayay Iiraan ay ku socotay. Militariga dowladda wadanka Iiraan waxa ay sheegeen in Maraykanka uu duqeeyey xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Wax khasaare ah ma aysan sheegin Iiraan. Maraykankana dabcan wax khasaare ah isagana ma uusan sheegin oo uu gaarsiiyey Iiraan, inkasta oo duqeyntaasi 4 saacadood oo xiriir ah Maraykanka uu ku hayay wadankaasi Iiraan. Haddaba militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa ballan qaaday in ay jawaab ka bixin doonaan, madaxana ay ka garaaci doonaan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa Bariga Dhexe jooga. Saacad uun kadib markii madaxda militariga wadanka Iiraan ay hadleen, waxaa dabcan hadlay ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay bilaabeen jawaab ka bixinta duqeyntii Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday 85 goobood oo militariga Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Baxreyn iyo Kuwait ayay duqeysay Iiraan oo jawaab uga dhigaysa weerarkaasi. Ciidamada militariga ee dowladda wadanka Iiraan waxay sheegeen in diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee Iiraan ay soo saarto iyo madaafiicda xoogan ee Iiraan ay leeyihiin in duqeyntooda ay ku bilaabeen saldhigga Sheekh Ciise Airbase la yidhaahdo ee Baxreyn ku yaala, saldhigaasi oo dabcan Maraykanka uu si xoogan uu u degan yahay. Khasaare kala duwan baa lasoo wariyey, laakiin lama oga heerka ama inta uu gaarsiisan yahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo hadda ku sugan dalka Turkiga kana qaybgalaya shirka NATO ee Turkiga ka dhacaya ayaa dabcan la kulmaya eedeemo waaweyn oo ku aadan in mar walba Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda uusan noqon doonin mid dhammaada ay uuna soo noqnoqon doono. Haddaba saaka oo Arbaco ahayd ayaa madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo waxa uu Trump ugu baaqay in dagaalka Iiraan laga baaqsan karo, islamarkaana NATO aysan marnaba diyaar u ahayn in ay Maraykanka dagaalkaasi ay la gasho oo Iiraan la duqeeyo ama Iiraan dagaalkeedii dabcan lagu qaado. Marka Maraykanka madaxweynahooda iyo NATOna heerkaas bay kala taagan yihiin, iyagoo ku sugan shirka NATO ee Turkiga ka dhacaya oo dabcan Trumpna uu goor hore uu halkaa yimid. Bal si kooban aynu u eegno markaa ee dhinacan iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee Iiraan laga duqeeyey iyo Maraykanka dabcan goobihii uu duqeeyey. Aynu ku hormarno Iiraan. Marka laga soo tago dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo dabcan sheegay in Maraykankana 80 goobood uu duqeeyey oo Iiraan ku yaala, Iiraanna ay tiri 85 baanu duqeynay, maxaa ka madax bannaan oo warbaahinta ay qorayaan? Warbaahinta wadanka Iiraan haddii aynu ku hormarno, waxay wariyeen in qaraxyo kala duwan koonfurta wadanka Iiraan, magaalada xeebta ku taalla Ee Sirinka la yidhaahdo in laga maqlay, halkaas oo Iiraan dabcan ay ka maamusho kalana socoto dhaqdhaqaaqa marinka Hormus. Sidoo kale waxay warbaahinta Iiraan ay wariyeen in dabcan maraakiib iyo doonyo ganacsi oo Iiraan ay leedahayna halkaasi lagu weeraray. Jasiiradda Qishm la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay oo ku dhow Bandar Cabaas ee dekada la yidhaahdana waxaa iyana lasoo wariyey in iyana halkaasi laga duqeeyey. Waa dhinaca iyo Iiraan intaasoo goobooda laga duqeeyey. Khasaare dabcan dhimasho, dhaawac iyo burbur midna halkaa kama jiro. Waxaanu eegaynaa la socoyaa ee warbaahinta madax bannaan waxay qorayaan, ma ahan waxa dowladuhu ay sheegeen. Aynu ka hormarno dhinaca, aynu eegno dhinaca kale iyo warbaahinta Bariga Dhexe ee khasaaraha Maraykanka ee ka warinaya. Waxay wariyeen in qaraxyo culus laga maqlay dhowr saacadood oo xiriira Kuwait iyo Baxrain. Dabcan Iiraan ayaana ka dambeysay. Nidaamka difaaca hawada ee wadanka Kuwait waxa uu wariyey in qaar ka mid ah madaafiicda uu qabtay, kuwana ay bartilmaameedkii loogu talagalay ay ku dhaceen. Dabcan ciidamada ee loo yaqaano IRGC da ee Iiraan ay leedahay waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dabcan Maraykanka uu leeyahay oo la yidhaahdo US MQ-9. Waa diyaarad daroon ah, waxaa lagu soo riday koonfurta wadanka Iiraan. Warkaasoo ma cadda, Iiraan baa warkaasi sheegatay, telefishinkeeda dabcan laga sii daayey. Diyaaraddaasi daroonka ah oo casriga ah oo Maraykanka uu soo saaro koonfurta wadanka Iiraan ayaa laga soo riday. Dabcan Aljaziira haddii aynu si kooban u dul istaagno, waxay soo xiganaysaa madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud oo dabcan ku sugnaa ee wadanka Ciraaq kana qaybgalayay aaska qaran ee hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali Khamaney oo halkaa lagu qabtayna aad buu u cambaareeyey isagana duqeyntaasi. Dabcan waxaa la warinayaa marka Israa'iil inay dabcan arrintan fara kula jirto, qasayso, doonaysa in Maraykanka iyo Iiraan dagaalkoodii uu sii socdo si dabcan ay u burburiso wadahadalkii heshiiska laga gaaray ee Bakistan ay dhexdhexaadisay ee dagaalka lagu soo afjaray. Warbaahin madax bannaan ayaa warinaya markan in dabcan Israa'iil ay tahay ciyaaryahanka mar walba ka shaqaynaya isku geynta iyo bilaabashada dagaalka. Arrintaasina dabcan warbaahintu waxay leedahay Maraykankan uu fahamsan yahay, Iiraanna way fahamsan tahay, laakiin wax tallaabo ah oo loo qaadayo dhanka ma jirto. Haddaba Israa'iil danta ay ka leedahay waaba la yaqaanayo, ah inay dabcan fashiliso wadahadalka, dagaalka dib lasugu noqdo, Bariga Dhexe oo idinla uu ololo. Dabcan taas waa qorshaha Israa'iil. Sidoo kale Trump ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedka uu ka leeyahay dagaalka wadanka Iiraan, sababtoo ah waa uu ku guuldaraystay in Iiraan madaxdoodii uu meesha ka wada saaro. Wuu ku guuldaraystay Trump in uu dabcan madaxda Iiraan la bedelo. Wuu ku guuldaraystay in banaanbaxyo wadanka Iiraan ay ka dhacaan, kadibna xukunka laga tuuro dowladda, fowdo wadankaasi ay ka dhacdo ama uu ka dhaco. Maadaama intaas oo idil ay suurageli weyday, miiska wadahadalka laisugu noqday, heshiis la gaaray, xalna la gaaray, waxaa la isweydiinayaa waa maxay waxa Trump uu ka doonayo dagaalkan, mise uu fahamsan yahay dabcan qorshaha Iiraan uu doonayo ee uu ka leeyahay? Aynu eegno Bakistan. Bakistan madaxdooda amniga iyo ra-iisul wasaarahoodu waqti waxay geliyeen sidii miiska wadahadalka laisugu keeni lahaa, dhinacyada xal loo gaari lahaa, dagaalkana loo soo afjari lahaa. Dabcan dhowr wareeg oo wadahadal ayaa la galay, ugu dambeyntii xal baa la gaaray. Laakiin hadda waxaa la fahamsan yahay in Israa'iil ay tahay cidda u fadhida meel ee mar walba dadaaladaasi ee daloolinaysa si xaalka uusan marnaba u nabadgelin. Daawade, Bakistan maxaa la gudboon? Ma inay tallaabo qaado si heshiiskan loo dhowro? Iiraan maadaama hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Aayatullaahi ay aaseen, aas qaranna ay u sameeyeen, miyay kula tahay inay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan dagaalkii waa uu dhammaaday, meydadkiina waanu aasanay? Mise waxay kula tahay in Iiraan ay u baahan tahay in ay dabcan ay weerar kale isu diyaariso? Sidoo kale Israa'iil ujeedkay ka leedahay dagaalka Bariga Dhexe ma wuxuu ku egyahay oo keliya ay kula tahay in Iiraan hubkeeda nuclearka la burburiyo, mise dalalka kale ee waaweyn ee Bariga Dhexe ku yaalana danbay ka leedahay? Dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka miyuu kula yahay in mar uun uu dhammaan doono, mise wuxuu kula yahay inta Trump uu xukunka joogo in weligii dagaalkaas uu si kasta oo u qarxi karo? Ogowse waa markii saddexaad oo labadan dhinac ay isduqeynayaan.
Iyadoo dagaalku uu ka bilowday maraakiib Marinka Hormuz maraya oo labada dhinacba in ay weerareen ay isku eedeeyeen. Iiraan waxay leedahay Marinka Hormuz annaga mas-uulka ah, maraakiibta marayana lacagaan ka qaadaynaa, annagana fasaxayna maraakiibta. Maraykankan wuxuu leeyahay halkan ma maamuli kartid. Waana dabcan xudunta waxa laysku hayo. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe saarto. Waxaanu idin leenahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.